Kan aan maanta idinkala soo hadlaynaa ama aan fadhinaa ee berkadaha iyo ceelasha noqday waa meelaha muhiimkaa ee jidaadka Hargeysa.
Axmed Maxamuud Cali Shiine halkan uu fadhiyaa maaha dooxa Hargeysa, balse waa mid ka mida jidadka muhiimka waa isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha Hargeysa, oo daadadkii roobabkii dhowaan ka da'ay Hargeysa ay sidan u galeen, islamarkaasina ay ka qodmeen godad waaweyn oo aanay mari karin gaadiidka kala duwan ee halkaasi maraya. Waa xusid mudan, jidkani waxaa adeegsada ama mara gaadiidka sida dadka bukaanka ah ee lagu wado cisbitaalka Gargaar ee gudaha magaalada Hargeysa. Axmed Maxamuud Cali Shiine ayaa waxa uu dowladda hoose ugu baaqay in ay wax ka qabato jidkani godadka waaweyni ku samaysmeen, islamarkaasina ay dayactir ballaadhan ku samayso. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Halkan aan maanta idinkala soo hadlaynaa ama aan fadhinaa ee berkadaha iyo ceelasha noqday waa meelaha muhiimkaa ee jidaadka Hargeysa. Waa waddada Sheekh Bashiir ka timaadda gasha ilaa Gargaar. Barnaamijkan halkan u jeednaa ma aha inaannu ku ceebayno dowladda hoose ee local governmentka. Waa barnaamij aanu ugu talagallay inaannu ku saxno. Halkan waxaannu doonaynaa jidkan markii hore, Allaha u naxariistay, waxaa dhisay Aadan Jirde, ninka mulkiilaha fooqa Jirde Hotel. Waddo yar bay ahaan jirtay, isagaa geedka ka jaray, isagaa gacanta ku hayay. Marxuumkaasi u dhintay. Intii ka dambaysayna waxaa gacanta ku hayay Brofesor Cabdiraxmaan Shunuuf oo ilaa 10 goor dhisay, siday dadka xaafaddu ii sheegeen. Waddadu markaa waxaa ku soo rogmada biyaha ka yimaada ilaa idaacadda. Ma aha waddo qof reer Somaliland uu keligii gacanta ku hayn karo. Waddanadu waxay u baahan tahay in mas-uuliyiinta dowladda hoose il gaara ay ku eegaan. Annagu ceebayn mayno, iminkaba waddooyin bay wadaan, laakiin waddadani waa waddo halbowlaa, waxaana lay sheegay inay maraan. Midda kale waxa weeye, marka daadku soo rogmado ceelashani way aasmaan, baabuurtuna moga way ku dhacdaa, dad baa ku jajabay, khasaaro badan baa ka taagan. Cisbitaalladanay gashaa waddadani, beerta xorriyadda gashaa, ilaa maxkamadda gashaa. Waa waddo 24-ka saacadood furan. Marka waxaan ugu baaqaynaa maayirka Solteeko Maxamuud Caydiid, gudoomiyaha deegaanka Hargeysa, inuu waddooyinka muhiimka ah ee ceelasha noqday oo aan wax badanba u baahnayn. Waddadan waxa weye waa ilaa 100 mitir meelahaasay noqonaysaa. Waxay in kolba wax yar la saarana uma baahnayn, waxay u baahan tahay in si cilmiya injineerku u eego, si fiicanna u dhiso. Waddadan waxaa ka samaysan ilaa 110 ceel oo kani ka mid yahay. Marka Allaha u naxariistay Aadan Jirde wuu dhintay, ninkii waddadan markii hore dhisay. Iminkana Cabdiraxmaan Shunuuf baa gacanta ku haya. Markaa waddadan waa ina dawladdu, maadaama meel muhiima ay ku taallo, maadaama ay gaadiidkii marayaan, basaskii marayaan, ardaydii marayso, dhakhaatiirtii marayso, cid waliba ay marayso, waddadan waxaanu jecel lahay in dawladda hoose ay dhisto. Haddii ay dhisi weydo, waxa weeye dee meelihii kale loo qayshan karaa, loo qayshan karaa, laakiin waa lagu sharfaya, waa lagu karaamaynaya. Dhowr iyo tobankaa sannadood inaanay dawladda hoose waxba ku darsan dee waa ayaan darray ka mid tahay. Waana waddooyinka muhiimka, dadka xaafadduna cashuurta way bixiyaan. Haddii ay leeyihin dadka xaafadda wax ku soo darsadaan, waa meesheeda. Markaa horta waxaan ugu baaqaynaa in dawladda hoose ay shaqadeeda gudato. Sidaasaanu jecelahay. Maaha waxaanu ku ceebaynayno, waxaanu ku dhaliilayno maaha. Waddooyin kaloo fara badan bay wadaan, wax badan bay qabteen. Tanna ha ku daraanoo mudnaantaa siiyaan. Maalin walba intaasoo egsidhin baa ka dhaca, waana 100-kaa mitiro, wax weyn maaha. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jecel lahay talooyinka inaad nasteex u qaataan oo aydaan u qaadan inaan ujeeddo gaara leenay. Anagu mana sharaxnin, dowladna uma shaqayno, dadkaa shicibkaa baan u hadlaynaa ee masaakiinta ah ee bilaa waddada ah. Halkan umulaa la geeya, waa dhakhtarkii Gargaar. Halkan waa waddo faras magaalaha, daadkaa mar walba jaraya. Marka waa in maayarku ilaa waa nin reer Hargeysoo ku dhasho, waddooyinku xalayba wuu marayay baa laygu yidhi. Marka waxa weeye intaasunbay muhiimaddeedu tahay. Way markayaan, waxa weeye ha dadaalaan unbaynu dee indhahoodii waxaa lay sheegay inay maraan oo waddo mar kasta uu maraya qof deegaan ka tirsan ama reer Somaliland baa marta, tijaartaa marta, aqoontaa marta. Xalay baa la sheegay inay maraan. Marka waxa weeye muhiimadda ay leedahay horta dhulna waa dhul siman oo aan weli ceelo noqon. Dhulka ceelasha noqday ee biyuhu markay qariyaan dee dadku ku jabayaan, yaa qof muwaadina ku jaba ama gabadh uur loo halkan ku jabtaa, dee waxa weeye ayaa wax walba ka ayaan daran. Marka waxa weeye dhaqaalo waynu haynaa, dadkuna waxaan ugu baaqaynaa inay cashuurta bixiyaan.
In yar dib u qaad, in yar.